Go-aanka maxkamadda sare ee dalkani Kenya oo si weyn loo sugayey ayaa waxaa ku dhawaaqay David Maraga, xaakimka maxkamadda sare, waxaana uu sheegay in doorashadii 8-dii bishii Ogost ka dhacday dalkani Kenya dib loogu noqon doono. Natiijada doorashada oo horey guddiga doorashooyinka ee IEBC ay u sheegeen in Uhuru Kenyatta uu ku guulaystay ayay maxkamaddu ku tilmaantay in aan codadka loo tirin si waafaqsan dastuurka, islamarkaana aanay sax ahayn.
Presidential election held on 8th
Madaxweynaha lagu dhawaaqay in dib loo doortay ma ahayn mid saxa. Ku dhawaaqistaasina waxay ahayd midaan waxba ka jirin.
Applicable law, rendering the declared results
Maxkamadda sare ayaa guddiga ku amartay in doorashada lagu celiyo muddo 60 maalmood gudahood ah, waxaana sidoo kale guddiga loogu baaqay in doorashada ku-celiska ah ay muujiyaan taxadar badan, ayna waafajiyaan dastuurka dalka u yaala.
To organize and conduct a fresh presidential election.
Amar ayaa la soo saaray kaasi oo ku wajahan in la qabto doorasho cusub oo madaxweynenimo oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka doorashada muddo 60 cisho gudahood ah.
Of the determination under Article 143 of the Constitution.
Raila Odinga, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee NASA, oo go-aanka maxkamadda kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn Afrika iyo guud ahaan dadka Kenyaanka ah. Go-aankan adag ee maxkamadda sare Kenya ay qaadatay ayaa ah mid aan horay noociiso kale uga dhicin qaaradda Afrika, kaasi oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah. Qaybo badan oo ka mida dalkani Kenya ayaa waxaa taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ee NASA ay ka bilaabeen banaanbaxyo iyo dabaaldegyo ay ku soo dhaweynayaan go-aanka maxkamadda ee ku aadan in doorashada dib loogu laabto. Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.